Ru'yada labaad oo nala soo weydiiyey maanta, gabadh lagu magacaabo Kuwenda ayaa na soo weydiisay, ku riyootay inay jeceshahay wiil, isla markaasna ay u diidan yihiin waalidiinteeda ayay na soo weydiisay gabadhaasi. Ru'yadaasi waxay tusaysaa daliilun calaa annaha tucaanii min mashaakil nafsiya maca shaksin laa yulaaqicuhaa. Waxay tusaysaa arrintaasi inay gabadhaasu ay ka cabanayso ama ay taalo agteeda dhibaato aada u baaxad weyn oo ku saabsan nafsadeeda, oo ay la leedahay ruux aan u qalmin inay leedahay. Yacni ruuxa ay xiriirkan leedahay ha jeclaato, laakiin ayada uma qalmo, oo macnaha ayada ayaa xagga uga sarreyso, meelo badan uga sarreyso, marka uma qalanto. Saas darteed marka alxadar maca hada ashaksi liannahu jashac wa yuriidu aliqtiraaba minha liaxdaathi aladaa waaladiya. Waxaan gabadhaas kula talahaynaa, ru'yadaana ay tilmaamaysaa in ay ka fogaato qofkaas ay la leedahay xiriirka, walow iyadu ay jeceshahay oo ay nafsiyan ay jeceshahay, laakiin riyadu waxay tusaysaa bilcagsi, yacni taas dhinaceeda kaleta ay tusaysaa oo jaceylka ay hadday u qabto waalidkeedna ay u diidan yihiin, waxaa ku hoos jiro in ay macnaha arrintaasu aysan u fiicnin gabadhaasi, oo macnaha ruuxaasi uusan laa'iq ama u cunan ama ay iyadu ka sarreyso ayay tusaysaa. Marka saas darteed xataa hadday ku adkaysato jaceylkaas ay jeceshahay, ay ka mira dhalmaagto, dhibaatooyin fara badan ayaa kasoo gaari doona guurkeeda. Guurkeedu marka dambe wuxuu ku dambeyn doonaa insha siday riyadu tusayso inuu macnaha hadmi iyo burbur uu ku yimaado. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.